Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, jimco wanaagsan. Mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta caalamka, xiliyadan oo kalena aad taariikhyahan ka daawataan. Maxaa cusub maanta? Qodobada ugu waaweyn een idiin hayo waxaa ka mid a hogaamiyaha Xuutiyiinta oo kaalimo fiican kaga jira shakhsiyaadkii ugu saameynta badnaa wadamada Carabta sanadkii 2023-da. Maxay kula tahay inuu ku mutaystay? Wafdi ka socda Xamaasna waxay kusii jeedaan amaba ay gaareen magaalada Qaahira, caasimada wadankaasi Masar. Maxaa karkaraya? Putin waxa uu sheegay in dagaalka Ukraine ay iska soo gebagabayn doonaan sanadka 2024 oo ay ka guuleysan doonaan. Finlandna waxaa laga yaabaa inay dagaalka dhex bilowdo wadamada Maraykanka iyo Ruushka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa, akhyaaray, daqiiqadaha soo socda. Soo dhowaada. Haddii aan ku bilowna dhinacaasi marinka Gaza, hogaamiyaasha Xamaas ayaa waxaay soo gaareen magaalada Qaahira ee caasimada wadankaasi Masar. Sababta ugu weyn waxaa la sheegay in ay jawaab ku soo celinayaan dowladda wadankaasi Masar oo 2 maalmood ka hor soo jeedisay fikir ahaa in dagaalka ka socda magaalada Gaza lasoo gebagabeeyo, laakiin la mara saddex marxaladood oo marka ugu dambeysana la gaari karo xabad joojin joogta ah oo dhex marta Xamaas iyo Israa'iil. Masaarida ayaa 2 maalmood ka hor waxay soo jeediyeen fikir uu nuxurkiisa ahaa in la gaaro xabad joojin maraysa saddex marxaladood. Marxalada koowaadna ay tahay in Xamaas ay sii dayso dadka haweenka iyo caruurta ah ee ay gacanta ku hayso, sidaasi lamidna Israa'iil ay sii daysa nambar kale oo ayadana lagu heshiin doono. Marxalada labaadna ay tahay in Xamaas ay sii dayso askarta gabdhaha ah ee Israa'iiliyiinta ee ay gacanta ku hayso, sidaasi si lamidana Israa'iil ay sii dayn doonto ayadana nambar kalento oo lagu heshiin doono heshiiska oo faahfaahsan. Marxalada saddexaad ee ay soo jeediyeen Masaarida ayaa waxay tahay in Xamaas ay sii dayso wixii ku haray gacanteeda oo dhan oo maxaabiis Israa'iiliyiina, sidaasi si lamidana Israa'iil ay sii dayn doonto dhammaan maxaabiista gacanteeda ku haray oo ayadana ay halkaasi faarujin doonto dhammaan xabsiyadeeda oo ay ka faarujin doonto Falastiiniyiinta halkaasi ku jira. Wixii markaasi ka dambeeya waxaa la ogolaan doonaa, ama inta marxaladahaasi ay socdaan waxaa lagu dhex shaqayn doonaa, in qolyaha caafimaadka ay gargaar heli karaan, kaalmada bini'aadanimada ee caalamka ka imaatayna ee gudaha magaalada usoo geli karta Gaza, isi socodka magaaladana la ogolaado, sidoo kaleentana ciidamada Israa'iiliyiinta laga fogeeyo goobaha dadweynaha ay ku sugan yihiin, ayna ogolaadaan in isu socodka magaalada ay caadi noqoto. Sidoo kaleentana waxaa lagu heshiiyey in diyaaradaha darooniska duqeynta magaalada laga geysanayo iyo beegsiga loo geysanayo hogaamiyaasha Xamaas ay Israa'iil joojin doonto muddada u socda heshiiskaasi saddexda marxaladood ka kooban oo dhowr bilood qaadan kara. Wixii markaasi ka dambeeya waxaa jira fikir kale oo sheegaya in maamulka magaalada Gaza doorasho lagu qaban doono oo lagu wareejin doono qolooyin technocrat ah ama xirfadley ah oo siyaasiyiina, maamulkii ka dhisnaa Daanta Galbeed ee Raamallana la keeni doono magaalada Gaza oo halkaas uu ka talin doono, Xamaasna ay ka mid noqon doonto ururada siyaasadda ee wadanka ka jira. Heshiis muddadiisa ay dheer tahay oo xabad joojin ah oo labada dhinac aysan wax xabada isku ridayninna uu dhex mari doono Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta. Arrintaasi 2 maalmood ka hor Xamaas waxa ay sheegtay inay daraasad kasoo samayn doonto oo ay isku laabanayso. Hadda waxay u muuqataa inay isku laabteen. Waxay isla ogol yihiin ay magaalada Qaahiro iskula laaban doonaan oo ay sheegi doonaan. Ma heshiiska ayay ogolaan doonaan mase fikir kalento oo ah in heshiiska waxna lagu daro waxna laga dhima ayay la imaan doonaan? Waxaan ogaan doonaa saacadaha soo socda marka ay la shiraan maamulka Masaarida ee ku sugan magaalada Qaahira ee garwadeynka ka ah wadaxaajoodka iyo dhexdhexaadinta u dhexaysa Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Laakiinse waxay u badan tahay in wadahadalka lasii adkayn doono oo heshiis laga yaabay in la gaaro. Israa'iiliyiinta ayaga waa diyaar oo qaatir waxay ka taagan yihiin dagaalka iyo dhiigbaxa ku socda oo marba mar ka dambaysa ay xabadda kusii gulalaanayso, dhimashadoodana ay sii tiro badanayso, iyagoo wax walba oo ay awoodeen adeegsaday, laakiin haddana gudaha u gelila magaalada Gaza oo ay soo afjaari layihiin ciidamada Xamaasiyiinta, tii ay muuqato in maalin walba hub hor leh, saanad hor leh, taangiyo hor leh iyo ciidan hor leh laga gubayo lagana baabi'inayo Israa'iiliyiinta. Hadda waxay rabaan inay dagaalka iska soo gebagabeeyaan, dhigbaxa dhinaca dhaqaalaha iyo dhigbaxa dhinaca bini'aadanka iyo askarta ku socdana ay iska soo gebagabeeyaan. Sidoo kaleentana culayska haysta Netanyahu oo ah in dadkii ay ka dhasheen dadka ay Xamaas qafaalatay oo maalin walba ku hor mudaharaadaya xafiiskiisa uu iska soo gebagabeeyo, tiyo ujeedadii ugu weyneed ee uu galay magaalada Gaza oo ahayd dadkaasi inuu si xooga kusoo celinayo ay suurogeli waysay kadib markii Xamaas ay sheegtay.
Wadada keliya ee dadkaasi ay kusoo laaban karaan inay tahay wada hadal, waxayna u egtahay taas haddii inay rumoobi doonto. Dhinacaas iyo marka aan fiirino Xuutiyiinta, hogaamiyahooda ninka lagu magacaabo Cabdimalik Xuuti ayaa waxaa laleeyahay wuxuu safka hore kasoo galay hogaamiyaashii ugu saameynta badnaa wadamada Carabta sanadkan sii dhammaanaya 2023-da, iyadoo baaritaan ay samaysay warbaahinta loo yaqaano RT ama Russia Today waxay leedahay shanta qof ee ugu saameynta badan ayuu ku jiraa Cabdimalik Xuuti wadamada Carabta sanadkan naga sii dhammaanaya ee 2023-da. Sababta ugu weyn waxay tahay kadib markii uu xirtay Badda Cas, isbahaysiga Maraykanka ee uu kula dagaalamayay Xuutiyiintana uu socon laayahay, tiyo uu dhaafi laayahay 10 wadan oo xataa qaarkood ay sheegeen inaysan diyaar u ahayn inay duulaano ku qaadaan dhinacaas iyo Xuutiyiinta iyo goobaha ay ka degan yihiin gudaha wadankaasi Yemen. Xuutiyiinta ayaa waxay sheegeen si loo soo afjaro dagaalka magaalada Gaza waxaa khasaba in Israa'iiliyiinta iyagana aysan awood u yeelan doonin inay ka gudbaan marinka Baabalmandam, oo dhammaan doomaha u socda Israa'iil iyo kuwa ka imaanaya iyo kuwa Israa'iiliyiinta ay leeyihiin halkaasi cunaqabatayn looga hor istaagi doono oo aan loo ogolaan doonin inay halkaasi maraan, iyadoo laleeyahay doomaha hadda dhibaato weyn ayaa haysata oo waxay kasoo wareeganayaan dhinacaas iyo Africa iyo South Africa oo halkaasi ay ka gelayaan dekada Eilat, oo hadda warbixino soo baxay ay sheegayaan inay gebi ahaanba u dhowdahay in la xiro kadib markii doomihii halkaasi soo gaarayay la cunaqabateeyey. Maraykanka ayaa waxa uu rabaa inuu cunaqabataynta ka qaada Israa'iiliyiinta, laakiin weli waa uu awoodi laayahay. Maraykanka wuxuu aada uga cabsi qabaa in dagaalka magaalada Gaza uu sii faafo, waana midda uu Masaarida cadaadiska uu ku saarayo oo ah in arinta lasoo gebagabeeyo, Xamaasiyiintana lagu cadaadiyay inay ogolaadaan fikirka iyo soo jeedinta ee Masaarida soo jeedisay ee saddexda marxaladood ka kooban. Sababtaa waxa uu leeyahay marinkii Baabalmandam waa laga caagay oo waa la mari laayahay. Sidoo kale intana doomaha dagaalka ayaa waxay soo dhoobteen marinka loo yaqaano Hormus oo Iiraan ay maamusho, halkaasna wax doomaha oo Israa'iiliyiinta ay leeyihiin ma mari karaan. Waxaa kaloo taagtaag uu ka jiraa gudaha Ciraaq oo gantaallo lagu tuuray safaaradda iyo saldhigyada ay Maraykanka halkaasi ku leeyihiin. Waxaa intaasi dheer in Suuriya iyo Xisbullaahi ayagana xaaladda aada u kacsan tahay, waxaana laga cabsi qabaa in xaaladda Bariga Dhexe ay faraha ka baxdo, waana sababta uu Maraykanku uu rabo in layska soo gebagabeeyo dagaalkaasi oo arrinta xal loo helo. Dhinacaasi iyo Ruushiya marka aan fiirino, madaxweynaha wadankaasi Ruushka, Madaxweyne Putin, ayaa waxa uu leeyahay sanadka 2024-ta waxa uu noqon doonaa sanadkii aan iska soo gebagabayn lahayn dagaalka aan kula jirna Ukraine ee soo bilowday 24-kii bishii Febraayo sanadkii 2022-dii, markaasoo duulaan ay Raashiyaanka qaadeen ay la beegsadeen Ukraine oo ay sheegeen inay usii janjeersanayso dhinacaasi galbeedka, ayna rabto ama ay qorshaynayso inay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Waagaasi ujeedada ugu weyn ee Madaxweyne Putin uu ugu duulay wadankaasi Ukraine waxay ahayd inuu xukunka ka tuuro qolyaha uu u yaqaana asaga Naasiyiinta cusub ee uu hogaaminayo Volodymyr Zelenski, madaxweynaha wadankaasi Ukraine. Laakiin 2 sano oo dagaala kadib waxay u muuqataa in weli aanan hadafkaasi lagu guulaysanin, inkastoo oo dhinka kale marka la fiiriya Raashiyaanka hadafyo badan ama ujeedooyin badan oo dagaalka ay u galeen ay ku guulaysteen, oo afar gobol oo ka tirsanaa wadankaasi Ukraine oo kale ah Donetsk, Luhansk, Kherson iyo Zaporizhzhia ay gacanta ku dhigeen, halka gobolada kalentana ay ka dhigeen kuwa ay duqeymo ku socoto. 24-kii saacee lasoo dhaafay waxaa la sheegay Ukraine inay u ahayd maanta maalin adag oo duqeymo xoog leh loo geystay wadankaasi Ukraine, iyadoo magaalada Lviv iyo sidoo kale magaalada Kharkiv iyo magaalooyin kalenta oo ku yaala gudaha wadankaasi Ukraine ay maanta ku dhacaysay duqaan aada u xoog badan, iyadoo horey ay magaalo weyn u waayeen ciidamada Ukrainiyiinta, islamarkaana ahayd magaalo istraatiiji ah oo maalmo ka hor Raashiyaanka ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen. Dhanka kalenta wadankaasi Finland ayaa waxaa laleeyahay waxa uu sababi karaa dagaal dhexmara Raashiyaanka iyo Maraykanka oo si kafool kafoola markii ugu horreysa taariikhda laga yaabay inay u dagaalamaan, kadib markii uu 15 heshiis uu la galay wadankaasi Finland wadankaasi Maraykanka, oo ay kamid tahay in saldhigyo military oo ciidamada Maraykanka ay leeyihiin laga sameeyo wadankaasi Finland. Arrintaasi Raashiyaanka waa ka dhagaadeegeen, wayna iska diideen, waxayna sheegeen ku biiritaanka iyo Finland ku biirtay NATO inay micnaheeda aysan ahayn in halkaasi saldhigyo laga samaysan karo, Raashiyaankana aysan ogolaan karin saldhigyo military oo ay leeyihiin NATO in laga sameeyo dowlad xuduud ay la leeyihiin toosa. Sida laga warqabana wadamada Finland iyo Russia waxay leeyihiin xuduud toosa. Waxay diideen inay arrintaani tahay isla midii ay ka diideen wadankaasi Ukraine oo ay horay isku dayday in NATO halkaasi ay soo degtay, haddana uu dagaal ka socdo. Raashiyaanka waxay ku baaqayaan haddii Finland ay ku adkaysatay inay halkaasi Maraykanka soo dejiso, ay mari doonto wadadii ay Ukraine martay oo kalento oo ay ku duuli doonaan. Haddii Ukraine.
Wadadeeda oo kale inta la marsiiyo oo ciidamada Raashiyaanka ay ku duulaan Finland, waxay ka dhigan tahay hadda Finland inay ka tirsan tahay NATO ayna difaaci doonto, sababtoo heshiiska NATO loogu biira waxaa ka mid ah haddii mid ka mid a wadamada NATO lasoo weeraro in dhammaantood inta kalentana ay difaacaan, taasoo ka dhigan markii ugu horreysay taariikhda in NATO iyo Russia ay si kafool kafool isku dagaali doonaan. Waxaana suuragala in dagaalkaasi uu noqon karo kii saddexaad ee adduunka. Haddaba Finland ma ka laaban doontaa heshiisyada ee Maraykanka la gashay ee saldhigya halkaasi ay ku samaysanayso, mase Raashiyaanka ayaa indhaha ka dadban doona oo ogolaan doona in Maraykanka uu deris la soo noqdo, mase dhanka kale dagaal ayaa bilaaban doona? Waxaanu goobjoog u noqon doonaa dagaalka saddexaad ee adduunka oo dunida ka dhacaya sanadka 2024-ta. Waxaa laga yaabaa inuu noqdo mid aada u kulul, laakiin wax walba xilligeeda ayay imaan doonaan. Waad ku mahadsan tahay inaad ka tirsan tahay bahda Taariikhyahan Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtay, noo sii share garay si saaxiibo badan uu u gaaro.